Wasaaradda waxbarashada ayaa shaacisay wakhtiga la gelay imtixaanka farsamada gacanta. Munaasabad ballaadhan oo lagu wareejinaya dhismaha madrasadda barashada Qur-aanka Kariimka ah ee qabalaha Magaalo Cad ayaa ka qabsoontay magaaladaasi. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Haddii aan ku bilaabo, Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska Somaliland ayaa ku dhawaaqday wakhtiga la qaadayo imtixaanka farsamada gacanta.
Waxaynu helay oo ka helay dowladdan jaarkeena ah ee aynu saaxiibka nahay, dowladda Etoobiya, arday scholarship, arday farsamada gacanta wax kusoo baran doonta haddii Ilahay ka dhigo. Sidaynu wada ogsoonahay, farsamadu waa asaaska nolosha bini aadanka. Qofku haddaanu farsamo aqoon, noloshiisu way kala dhiman tahay. Theory kasta oo fara badan ha barto. Gaar ahaan marka la eego wadamada aynu ka midka nahay ee soo koraya, muhiimadda koowaad waxa weeye in ay calalaqal samaysan karaan waxaan loo yaqaano light industry-ga, ay dayactiran karaan ilamaa iyo heer ay ku gaadhaan inay dee create gareyn karaan waxoo dee farsamo abuuri karaan ama aqoon farsamo ay yeelan karaan. Sidaa awgeed, annagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay, waxa aanu hore codsi ugu gudbisanay dowladda Etoobiya. Waxa ay inoo ogolaadeen sanadkan 80 arday oo farsamada gacanta ah. Haddaba, si aynu helo laba arrimood, arday tayo leh oo inoo soo barata, ay kana go-an tahay inay soo bartaan aqoonta laynoogu deeqay, isla markaana ay u gaadho dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu sameynay qoondo 80-ka arday gobol walba waxbaa loo qoondeeyey, taasoo ku xidhan populationka iyo dugsiyada farsamada gacanta ee ku yaalla oo muhiimadda aanu siinay. Taas annagoo ka duulaynaa, maanta waxaan rabnaa inaanu halkan ku shaacino taariikhda imtixaanka la gelayo iyo shuruudaha ardayda looga baahan yahay.
Gobolladu had iyo jeer waxay ka cawdaan, waxay dhahdaan nalooma soo sheego waktiga imtixaanka la gelaya ama waana laga habsaamaa. Maanta waa nagaa iminka halkaa ka sheegayna. Arday walbana waxaa laga rabaa inuu waktiga loo sheego halkaa au yimaado. Waxa weeye, waxaan ugu talagalnay imtixaanka waxaa la qaadi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, 15-ka bishan aan ku jirnay February. Maanta waa 11, 15-ka ayaa la qaadayaa, waa maalin Khamiisa hadduu Ilaahay idmo. Wakti buu haystaa arday waliba dalka Somaliland, afartaa cisho meel kastuu joogo uu kasoo gaari karaa hadduu Ilaahay idmo. Way tirooyinka ardaydu way yartahay gobolada, markaa ma kharashku isma daboolaya haddii la idhaha cid gobol walba hala tago. Marka waxa fududaatay labada in qof ninka qofka danaynaya ha halkan yimaado. Cadaaladuna halkaasi ku jirta. Haddii la odhan lahaa imtixaanaadka gobolada hala geeyo, waxa laga yaaba inay gobolada yidhahdaan gobolkaas sidii waa loo fududeeyey gobolka. Halkan oy wasaaradii madaxdii oo dhani joogto, xafiiska imtixaanaadku yahay, ayaynu hareeraha ka joogsanaynaa si aan hadhow gobollo u odhan aniga caynkaasa. Waxa weeye, masalan Maroodi Jeex 30 arday ayuu leeyahay.
Munaasabad ballaadhan oo lagu wareejinayay dhismaha madrasadda barashada Qur-aanka Kariimka ee qabalaha Magaalo Cad ayaa ka qabsoontay bartamaha magaaladaasi. Cabdixakiin Rijaal ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad ballaadhan oo lagu wareejinayey dhismaha madarasada barashada Qur'aanka Kariimka ah ee qabalaha Magaalo Cad ayaa ka qabsoontay isla santarka Magaalo Cad ee degmada Araarso. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka madarasada, waxgaradka, ardayda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhismaha madarasadan ayaana waxaa iska kaashaday qurbajoogta iyo shacabka qabalaha Magaalo Cad ee degmada Araarso. Dhismaha madarasadan oo ahaa mid ay baahi weyn u qabeen maamulka iyo ardayda wax ka barata madarasadan ayaana si buuxda halkaasi loogu wareejiyey. Waxaana halkaasi hadallo mahadnaq iyo boogaadin mudan ka soo jeediyey Sheekh Tamaan Sayid Axmed iyo waxgaradka kale ee qabalaha Magaalo Cad ee degmada Araarso.
Mahad mudan. Awalan, Ilaahay ayaa mahadle. Thaaniyanna, madrasadan aniga oo Tamaan Sayid Axmed ah, madrasadan waxaa la yidhaahdaa Madrasatu Ibnu Cabaas litaxfiidi alqur'aan maca tajwiidi wa tarbiyati alatfaal weeyaan. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad dadkii soo dhisay madrasadan ee marxaladii ay taagneyd ee balbalada iyo cadceedda iyo dhibaatada.
Carruurta ku haysatay intay ka soo gudbiyeen heerkaa wanaagsan u soo gudbiyey iyo guryaha quruxda badan kalaamu rabbilcaalamkii kitaabkii Qur-aanka ee kariimkaa u dhisay ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay yacni ha ka abaaliyo, abaal wanaagsan Ilaahay ha ku abaaliyo ayaan leeyahay. Dadkaas waxay qabteen wax aakhiradooda uga horeeyo wanaagsan ayay qabateen, Ilaahay ha ka abaaliyo. Soo martay balbalaanu ku dhigayna markii hore. Balbaladii marka halkan eega ay guryuhu yihiin bay ahaydoo waan ka duminay, guryahaanu ku dhisaynay. Intii guryaha lagu dhisayeyna geedkaa maraaga ah ee la waabay geedkaas ardaydu ayay ku dhiganaysay. Markaa waxaananu ku dhiganaynay ilaa 5 sano ayaanu ciyaalka ugu dhigaynay, balbaladaas ayaanu ugu dhigaynay. Haddana Ilaahay yacni bifadli illaah wa cawni illaah, walaalaha muxsiniinta ah iyo muxsanaadka ah ee dal iyo dibadba joogay ayaa sidaa wanaagsan noogu qabtay. Walaalahayna waxaan leeyahay wakaa hambalyo hambalya baanu idin leenahay. Wixii aad soo qabateen iyo tacabkii aad soo qabateen Ilaahayna wuu idinka abaal celinayaa, annaguna waan idinka mahadnaqanayaa. Shukran lakum, shukran lakum.
Waxaan maanta joognaa madrasadii Magaalo Cad, xadhigka jarkeedii baan joognaa. Alxamdulilah, maanta waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karaynin. Magaalo Cad waa magaaladii aan Qur-aanka ku dhigtay, maasha Allah. Waxaanu Qur-aanka ku dhigan jiray balbalooyin iyo geedo galoola baan ku hoos dhigan jiray. Maantana ardadii naga hooseysay, jiilkii yarraa soo kacaya, wuxuu ku baranayaa Qur-aankii. Guryahaas baa loo dhisay oy dad walaalahoodii ay u dhiseen. Marka waxaan leenahay dadkii walaalaha ee soo dhisay waxaanu haynaa moraal aad iyo aad u fiican baan u haynaa. Allah idinka ajirsiiya ayaan leenahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay walaalaha soo dhisay, way dhammaatay madrasadii, laakiin howlihii madrasadu way inoo harsan yihiin weli, sida dayrkii oo kale, masjidkii oo bilaa dayrah oo kale, madrasad kale. Magaaladu laba madrasadood baa ka dhisan. Madrasadii kale lafteedu weli waa waxa weeyaan balbaladii kuwan laga kaxeeyeyba weli yay hoos fadhiyaan. Kuwa laftooda waxaan markaa rabnaa in iyaga laftooda dhaxanta macnihii meel looga soo dhiso, oo iyaga laftooda sida kuwan dhaxanta looga hagaajiyey ee dhaxantii looga macnihii gurigan qurux badanle loogu dhisay, in kuwaa laftooda, ciyaalku waa wada walaalo, in kuwaa laftooda ayagana madrasad loo soo dhiso. Waan ugu baaqaynaa walaalaha meel kastoy joogaan, dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba, meel kastoy joogaan waan ugu baaqaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Waxa aan leenahay dadka, ma garanaysaa, waxaan u mahad celinaynaa ummad marka hore dadka noo soo dhisay madrasadda ee dal iyo dibadba jooga. Marka waxa aan leenahay madrasadaha kale ee, ma garanaysaa, qabalaha ka jirana ha la soo dhiso. Sidii iminka anagooda qayb qaadanin baan uga wada qayb qaadanaynaa. Bulshadana waxa aan leeyahay inay ummadda, inay carruurta dugsiga keenaan madrasada oo ma garanaysaa ayay ciyaalka waxbarashada si fiican loogu dadaalo. De waxa laynoo soo dhisay, hantida laynoo soo dhisana inaan hagaajisano, maadaama hantigeennii aan ku darsanay, waa inaan hagaajisana hantigan.
Ardaydan maanta lagu wareejiyey dhismaha madarasada ayaana hadda ka hor wax ku baran jiray geed hoostii, balse isku tashiga shacabka iyo qurbo joogta qabalaha Magaalo Cad ee degmada Araarso ayaa noqday mid wax lagaga bedelo habkii ay ardaydu hadda ka hor wax ugu baran jireen.
Xarun caafimaad oo bulshada waagadeegi doonta ayaa maanta laga furay xaafadda Qumaadaha ee magaalada caasimadda oo dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Mar kale Cabdixakiin Rijaal ayaa faahfaahinaya.
Farmasiga Obsiye oo ah rug caafimaad oo cusub oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyadii looga baahnaa, isla markaana adeeg siin doona bulshada, ayaa maanta xadhigga laga jaray. Farmasigan Obsiye oo laga furay xaafadda Qumaadaha ee magaalada Jigjiga ayaa adeega u bilaabi doona bulshada degan aaggani, waxaana halkaasi si wada jir ah xadhigga loogaga jaray farmasiga Obsiye. Intaasi kadib Cabdifataax Ibraahim Daahir oo ah mulkiilaha farmasigan ayaa ka warbixiyey adeegyada uu bixin doono iyo waxyaabaha ay bulshada ku soo kordhin doonaan.
Magacaygu Cabdifatax Ibraahim Daahir, mulkiilaha Obsiye Pharmacy. Waa ku faraxsanahay Ilaahay inuu noo suurtogeliyey hamigii fogaa aan doonaynay inuu noo hirgalo. Farmasigani waxaa igu dhaliyey in aan halkan ka hirgeliyo. Sidaad ogtihiin, bulshada deegaankeenna ama magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadani, sixir barar baa jira saameeyey. Sixir bararkaasi dadka qaarkood dawooyinka qaar ma iibsan karaan. Marka waxaa igu dhaliyey inaan furo oo aan keeno dawo qiimo badan oo Dadkuna iibsan karaan, qiimahana macquul ah, dee muxuu baahida bulshadana dabooli doonta. Waxaa hamiga noogu jira inaan hirgelino dhakhtar ama hosbitaal ama clinic baara xanuunada sida kansarka iyo fiixda iyo xanuunada waaweyn, insha Allah, haddii Ilahayna gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan hirgelinaynaa dawooyin jaban oo shirkad yacni dawooyinka soo dejisa, oo iyadana hamiga iminka noogu jirta next stepka, haddii Ilahay yidhaah. Waxaan u mahad celinayaa dad badan oo ila garab galay dhismaha meeshan iyo maxay hayday hirgelinteeda, iyadoo ay waqtiga aad u adkayd. Haddana Ilaahay baa noo suurtageliyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa bulshada kasoo qayb gashay xadhig jarkani. Dadka hadda meeshan goobtan ka shaqayn doonaa waxay noqon doonaan ilaa toddoba qof. Toddobada qof shaqo abuur cusub baan u samayn doonaa haddii Ilahayna gaarsiiyo. Dhowr bilood kadibna dad kale ayaanu qaadan doonaa oon kusii dari doonaa haddii Ilahay idhaa.
Faysal Faarax Cabdi oo ka mid ah waxgaradka magaalada iyo kasoo qaybgalayaashii kale oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey furitaanka rugtan caafimaad ee Obsiye, isla markaana sheegay in halkaasi looga bilaabo adeega bulshada.
Waana arrin loo baahnaa iyo waqti loo baahnaa, waxaana loogu baahan yahay adeegyo noocan oo kale deegaankeenna iyo magaaladeennaba inay aada uga howlgalaan. Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka iyo dadka iyo ganacsatada deegaanka, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa farmasigan maanta la furay, howlaha badan iyo adeegyada badan bulshada u soo kordhinaya. Waanaynu u baahan nahay in dhammaan ganacsatadu meherado noocan ah iyo ganacsi noocan ay soo kordhiyaan, isla markaana kor u qaadaya tayada iyo adeegyada loo baahan yahay. Waxaanan ku dhiirigelinayaa kolley mar kasta inay ganacsatadu iskaashadaan.
Farxad bay tahay waxa weeye meesha goobta caafimaad ee meesha la keenay, farxad ballaadhan bay tahay. Aad baanaan u soo dhaweynaa ka odayaal ahaan, aniga oo ka hadlaya xaafadda aan deganahay ee 18aad. Farxad bay noo tahay qaybta caafimaad ee nagu soo biirtay. Aad iyo aad baanaan u soo dhaweynaya.
Furitaanka meheradan aynu joogno ee Obsiiye farmasigan oo baahi weyn loo qabay, xagna shaqo abuur u ah dhallinyarta oo dee dhowr qof ay shaqo ka heli karaan, kobac dhaqaalena keeni kara, maadaama shaqo la'aan baahsan ay jirto, dhallinyarta muhiim u ah in lagu dhiirigeliyo fursadaha noocan oo kale ah. Marka aad baan u dhiirigelinaa, aad baan u soo dhaweynaa.
Runtii waxaan filayaa in wax badan ka bedeli doono weliba areadan, gaar ahaan xaafadahan aynu joogno hadda oo u baahnaa farmasi noocan oo kale ah. Farmasigan iyo maaragtay howlahan kale ee garab socda sida laabka iyo wixii kale farsame ee technical ee caafimaadku u baahnaayeen, waxay macnaha ka dhigaysaa in bahda caafimaadku ay helayso dadkii ku mudnaa inay maalgeliyaan oo ay ku soo kordhiyaan xirfadahooga iyo maaragtay aqoontoodaba. Runtii aad baan u bogaadinaynaa xubinkaas ku guulaystay inuu maalgeliyo farmasigan quruxda badan leh.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn ee guddida joogtada oo warbixin looga dhageystay guddida helinta la socodka dastuurka Soomaaliya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, iyo dhammaan xubnaha guddiga, waxaana lagu soo bandhigay shintiriska jadwalka ee kulanka u gaarka ah ka shaqaynta dib u eegista dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay soo bandhigeen guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xubnaha guddiga joogtada ah uga warbixiyey shintiriska kulamada u gaarka ah ee dastuurka, isaga oo xubnaha guddiga la wadaagay qaybaha uu ka kooban yahay jaantuuska kulamada wadajirka ah ee labada gole baarlamaanka ee looga doodayo dib u eegista dastuurka ku-meelgaadhka ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo gunaanadkii soo xiray kulankani ayaa maanta ka hadlay ahmiyadda weyn ee uu leeyahay shintiriska kulamada looga doodi doono dib u eegista dastuurka ku-meel gaadhka ah. Waxa uuna guddoomiyuhu tilmaamay muhiimadda uu dhammaystirka dastuurku u leeyahay geedi socodka dhismaha dowladnimada dalka.
Kulan aan caadi ahayn ee uu yeeshay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu soo gudbiyey jadwalka shaqo ee bilowga qaybinta dastuurka afarta cutub ee ugu horeyso berritole loo qaybin doono kulanka golaha ee wadajirka. Sidaad ogtihiinba, dastuurka kumeelgaadhka waxay ahayd wax kabedel inuu ku sameeyo baarlamanka federaalkii, waxaana la sugayay in lasoo gudbiyo jadwalka iyadoo xilli dhow la ansixiyey habraaci dastuurka. Habraaca waxaa ku xigay jadwalka shaqo maalmeed ee wax kabeddelka afarta qodob ee ugu horeeya dastuurka. Kuwaas ayuu maanta guddiga joogtada ee Golaha Shacabku go-aan ka gaadhay, iyadoo horey la isula meel dhigay in wakhti ku habboon la keeno dastuurka qaybintiisa koowaad ay noqoto 12-ka bishani Nofembar oo berri ku aadan. Waxaana la filayaa in doodiisu ay bilaabato 14-ka bisha Nofembar aan hadda ku jirno. Doodaasi waxay noqon doontaa mid labada aqal ay si wada jira u wadaagaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa wakhti kooban oo bishan inagu soo fooda leh Maajna inay soo gabagaboobaan afarta cutub ee ugu horeeya ee hadda ay soo gudbiyeen guddiga la socodka iyo korjoogteynta arrimaha dastuurka.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhegeysantan hawada dib ugu kulmi doono. Ammaano Allah.